Haddaba magaalada Qardho waxaa qadka iminka toos ugu jira Afyare Cilmi oo ah agaasimaha macadka Heritage oo doorashada goobjoog ka ahaa. Doctor Afyare, soo dhawow. Waad joogtaa halkii doorashada qof iyo codka maanta ay ka dhacaysay, korjoogaadna ka ahayd. Bal waa sidee xaaladda?
Waa mahadsan tahay. Runtii waan joogaa, waxaan hadda joogaa meesha situation roomka electionka lagala socdo, laakiin saakay waxaan tegey markii la furayey goob goobaha ka mida oon joogay cabaar, kabadina goob kalaan tegey, haddana laba goobood oo kale ayaan soo maray galabta. Marka goobaha waxaan ku fiirinaynay meelaha sida loogu kala badan yahay, goobaha magaalada ka baxsan, sida aad aan uga baxsanayn laakiin ka mida IDP campska ay dhahaan ama campiska xale loo yaqaano, iyo maaragtay meelaha ugu waaweyn, seejooyinka ugu waaweyn. Afar seejo ayaan soo maray. Dad fara badan baan ku arkay, safafku aad bay u dhaadheeraayeen. Maaragtay dadku aad bay maaragtay didiilo iyo farxad iyo xamaasad u muujinayeen. Shacabka waxaad moodaysa wax ay yani ay sugayeen oo inay ka qayb galaan ay rabaan. Runtii taasi waa wax qofka marka ugu horreysa u arko indhaha uga dhacaya oo da' yar, da' weyn, da' dhexe, gabdho iyo wiilal, rag, odayaal iyo hooyooyin ay meesha runtii joogeen. Aad iyo aad iyo aad ba yani runtii dareenkaa guudi uu u fiicnaa una xoogganaa.
Waa tahay, Doctor Afyare, Puntland 20 sano in ka badan ayay dhisan tahay, waana tii ugu horreysay. Marka maxay dadweynaha kaga dhigan tahay doorashada?
Runtii overall, marka si guud loo fiiriyo, doorasho in la qabto in waxay aniga sidaan u fahamsanahay waxaa waaye inay arrin jiritaan tahay oo dadka aysanba haddii dowlad la rabo in la wado ayna in la saxo matalaadda cidda dadka matalaysa inay dadku soo doortaan waa lama huraan. Marka wax weynay ka dhigan tahay, waa arrin aan ahayn doorasho iyo baalki ama ikhtiyaar ma la iska dhaafaa ma la joogaa ma aha. Waa arrin lama huraan u ah dowladnimada, waa rukun aasaasi ah, waana runtii wax weyn. Waxaana meesha ka muuqata in la qaban karo. Waxaa kaloo ka muuqata in aniguna waxaan aaminsanaha runtii in Soomaaliya oo dhan laga qaban karo in badan oo ka mida, taasayna muujiyeen. Waxaa kaloo aad uga muuqday maanta meelihii aan tegey, guddiga doorashada runtii diyaargarow fiican baa ka muuqday oo wakhti fara badan bay geliyeen oo dhalinyaro yaryar oo gabdho iyo wiilala ayaa ayaguna saas oo kale u dadaalaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Afyare Cilmi oo magaalada Qardho toos noogaga jiray. Markana wararkeena cayaaraha ee caawa. Xalay iyo horyaalka Ingiriiska, Manchester United oo wejigabax kala kulantay ciyaartii iyaga iyo Liverpool. Waxay ahayd ciyaar dhinac un ka xooganayd oo Liverpool 5-0 ay ku tuntay Man U. Maxamed Saalax oo saddex gool dhaliya ayaa jabkii ugu weynaa u geystay.